Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ku noolay dalka Qatar. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee dalka Qatar. Waxaan saaka usoo duubay videoga inaan la hadlo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka u horeysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Maanta waynu ka war haynaa waddankeennii abaarta ka taagan, waynu ognahay. Waxa weeye dhibaatada ummaddeennii haysata waynu arkaynaa. Waxa weeye maanta shacabkeennu gurmad buu u baahanyay, gurmad. Qurba joogta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay gurmad galaan, gurmad. Maanta shacabkeennu gurmad buu u baahan yahay. Waxa weeye waxaan halkan ka cambaaraynayaa caqliga yidhi maanta doorasho ha la galo. War Muuse Biixo, maanta ummadda gurmad bay u baahantay. Uma baahna maanta doorasho wakhtigan xaadirka ah. Maanta dadkii baa dhimanaya, saraar baa lagu dhintay oo qofkii horreeyey harraad u dhintay. Dadkii waxa weeye maanta ummaddii dhimashadii ummaddaa bilaabatay, xoolo iska dhaaf. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay gurmad. In loo gurmado ayay ummaddeenu u baahan tahay. Waxa weeye dadkaad codka ka doonaysaa waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Min bari ilaa galbeed ayaad cod ka doonaysaa. War waxa weeye waxaa igu maqaalaa ay soo gaadhaysaa inaad 26-ka Jun ka soo abaabushay dhalinyaro yaroo jira mudaharaada si doorashada komishinka u qabto. Ninkaagaasaa maanta doonaya dalkaa dhan inuu taliyo. Maanta 26-ka Jun ku soo abaabulaya carruurteele mudaharaada si komishinka doorasho u qabto iyadoo dadka dhimanayaan. War waxaan leeyahay arrinkaa waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye maanta saddex xisbo waxaan leenahay. Haddaynu saddex xisbina maanta gurmad baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa dhammaan qurba joogto inaynu gurmadaaba inagana laynaga rabaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka in loo gurmado. Waa reer miyigu waxa weeye waa kaynu ku noolnahay, caanaha laynoo keena, xoolaha aynu intifaacsano. War waxaa loo baahan yahay gurmad baa loo baahan yahay. Mar kale Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Dadkana waxaan leeyahay ha la ducaysto, Ilaahay ha la baryo. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay sheekh iyo shariif baa ganacsato. Ganacsatadana waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo maalka intii sadaqada la baxday ee ummadooda u gurmatay. Ilaahay maalka ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay ganacsatada inta kala hadhay, war waxaan leeyahay ha la gurmado. Maanta waktigii wax lala hadhi jira maaha. Ha la gurmado, shacabka ha loo gurmado. Maanta shacabkeennu, reer miyigeennu gurmad buu naga sugaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.